Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu gudagaleen xeerka liisamada ganacsiga, kaasoo hor yaala Golaha Wakiilada. Mudanayaashii ka qayb qaadanayay doodaasi ayaa waxa ay soo jeediyeen qaarkood in xeerkaasi dib loo celiyo, islamarkaana dib loo soo habeeyo. Waana kuwan xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaadanayay oo amuurahaasi ka hadlaya.
Dabiqidda xeerkan siduu waxaa jira typing error baa ku jira. Waxa weeyaan waxay ahayd 1 iyo 2 in laga dhigo, 4 and 5 baa laga dhigay. Waxaad arkaysaa inaan xeerkan lagu soo samayn wax proof reading ah. Golihii wasiiradu soo maray, khaladaadkiisna halkaasaad ka arkaysaa. Markaa qodobkan lixaad ee xeerka, farqadiisa lixaad waan ka tuuri lahaa. Waxaa kaloo jira qodob isagu loo badheedhayba oo waxaan aanu ka hadlayno oo dhan loogu badheedho, waa qodobka 25aad ee xeerka. Qodobka 25aad ee xeerka oo isagu si cad u burburinaya xeerkii. Qodobka 25aad laalis buu yidhi, laalis. Xeerkan waxa uu laalay xeerka kala xadaynta ganacsiga, xeer number 26/2004, iyo qodob kasta oo sharci oo ku jira xeerar kale ama nidaam kasta oo kale oo ka hor imanaya ama aan la jaan qaadi karayn qodobada xeerkan. Si cad ayuu leeyahay waxaanu burburinay kala xadayntii. Ninka soo dejiya ilaa keeryoonihii buu yeelanaya, ilaa dabakaayadii buu yeelanaya, liisankii dowladda hoosena wuu qaadanaya. Waxa sharciya miskiin baa miska la fuulo leh, masaakiintii baa loo soo degsaday. Shan shirkadood ama 10 shirkadood oo waaweyn ayaa la doonayaa in dadka loo cunuqabateeyo. Marka waxaan leeyahay xeerkan gebigiisaba aynu celinno, daaqadda ha laga tuuro, dhibaatooyinkaasuu leeyahay.
Xeerku inuu kala hadho maaha. Xeerka waxa weeyaan ajuuradu inay la socoto oo ay lifaaq noqoto oo lagu ansixiyabaa hayda, iyana kuma jirto. Dib baa sanadka miisaaniyadda lagu soo daraya baa layidhi, sanadkiina waa bilow. Xeerarkan iminka ajuuradooda la qaadaa, taasina way ka dhiman tahay, kala xadayntii way ka maqan tahay oo waaba ka laalayba laalayaba. Marka waxa weeyaan xeerkan sinaba inaan u oggolaanno maaha, waayo dalka wax wanaagsan u sameeya baynu nidhi, wax badan baynu samaynayoo waa inagii cashuuraha ka caaganna samaynay oo halkaa shirkado badan iyo baacmisari imanayaan. Marka xeerkani ma anfacayo. Waxaan la qabaa xildhibaanadii yidhi xeerkan dib ha loo celiyo oo kuwii soo diyaariye ha lagu celiyo.
Kasta oo la siiyo liisanka ganacsi wuxuu xaq u leeyahay inuu liisanka cid kale ugu wareejiyo qaab iib ah ama siin ah ama dhaxaltooye ah ama qaab kale oo la mid ah. Marka waxa weya farqadaasi, farqaddaa dhiida waxaa burinaysa farqaddaa 15aad ee koowaad, farqaddaa koowaad ee qodobkaa 15aad farqadiisaa koowaad baa burinaysa. Waayo hadduu mar kirayn karo, uu bixin karo, uu dhaxal ku siin karo, dee inuu siiyo oo uu qofku uu ka faa'iidaysto, dee wax u diidayaa ma jiro. Laakiin haddii la raacin lahaa sifo sharci ah oo qodobkaa hore ee dhiidaa la raaciyo si sifaha sharciga waafaqsan, ya waxa ma burayso. Laakiin hadday saa u dhigan tahay, farqadaasaa burisay, waana waa in meesha laga saaro.
Waxaan leeyahay oo aan ku noqonaya oo markii hore ay ahayd aan doodeeda kusoo koobi lahaa oo aan second gareeyey saddexda xildhibaanee kale ee iyaguna yidhaha ha la celiyo sharciga, ha la celiyo, ha la celiyo. Waa dulmi weeye inuu ninku saddex gacmood wax ku cuna ma aha. Labada gacmood ninka ku cuna wuu ku mergadaa, xagga gacanta saddexaad ay ka timi. Waa in la celiyaa, waa in la celiyaa, waa in la celiyaa.
Waxaan odhan lahaa xeerkan ha loo soo akhriyo, xeerkii xeer 26 kala xadaynta xeerarka ha loo soo akhriyo, ha loo saaro guddi ad hoc committee oo isu soo akhriya, ama ha la celiyo haddii aan labadaa lahayn in la celiyo, iyo in haddii laga fursan waayo guddiga ad hoc committee-ga loo saaro. Xeerkanu aad buu u dhaawacayaa xeerkii kala xadaynta iyo dhammaanba ganacsiga. Wuxuu soo jiidayaa inuu tiro go'an waddanka o dhan u xidho, dadkana ay yeeshaan tiro aan ka badnayn, numbers yar Ay Somaliland yeeshaan shacabka oo dhan. Xeerkanu ma aha mid u danaynayo. Sidaa awgeed marka koowaad waxaan soo jeedinaya in la celiyo. Marka labaadna waxaan leeyahay haddii celintaasu ay nagu adkaato in loo sahlo ad hoc committee.